Guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo ay hareere fadhiyeen guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Maxamed Kaahin, guddoomiyaha golaha dhexe ee isla xisbigaasi Jaamac Shabeel iyo wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxayna jawaab ka bixiyeen mas-uuliyiintani eeda ay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kaasi oo ujeeddadiisu ahayd in xukuumadda Somaliland ka meermeeraysa in la qabto doorasho. Sida oo kalena qaar ka mida mas-uuliyiintani shirka jaraa'id qabtay ayaa laga dhadhansanayay hadalkooga in doorashada Somaliland dib u dhici karto. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ugu horrayn goobtani ayada ah ka hadlay ayaa yidhi:
Oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga doorashooyinka iyo qolada inaga caawisa doorashooyinka. Waxaanu ku heshiinay inay doorashada wakhtigeedii qabato. Heshiis saddexda xisbi oy goobjoog ka ahaayeen guddiga doorashooyinka iyo qaaranbixiyaasha ayaa jira, documentkiisa waa lahaayeen. Waxaa lagu heshiiyey in la helo diiwaangelinta codbixiyaasha si loo helo tiro la og yahay oo doorashada ay u dhacdo xalaal. Waxay u baahatay si loo helo in la diiwaan geliyo codbixiyaasha marka hore in la helo in muwaadinnimada Somaliland la sugo oo la hubiyo yaa cod bixinayo muwaadina. Waanu isa soo waraysanayoo meel allii meel arrintaa lanooga nisbeeyo oonu ka cagajiidayno ma jirto. Marka waxaan leenahay warkaa ummadda au gudbiseen halkii aynu isku ogeyn iyo hawsheenu wadaaba naga taagay ma hayno. Warkaasi war jira maaha, idinku isku egi. Qodob kale ku dareen odayaashu, waxay yidhaahdeen bisha December marka la gaadho waxaa waajib ah in la sameeyo dowlad wadaaga. 27-kana waxaanu qaban qaabinaynaa in la sameeyo dowlad wadaaga. Horta sentariska ah anigu siyaasiyan iyo sharciyan meel uu kaga jira sharcigeenna, hadduu yahay dastuurka iyo xeerarkeena, ma hayo dowlad wadaaga.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo weliba guddoomiyaha golaha dhexe oo ayaguna hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa ku dooday.
Doorashada iyagaa u madax bannaan, annaka halkaasay naga taagan tahay. Marka waxaan leenahay haddii iyagu ay, maxaanku idhaahdayey, sharciyadda darjiidhayaan, qolada madaxweyne doonaysaa waxay sharcigaas bay ku helaysaa dastuurka. Arrintu halkaasay maraysaa. Kulmiye waa ka diyaar, xukuumadda waa ka diyaar. Daraato saxaafadaad ku arkayseen komishanka doorashooyinka, wasiirka maaliyadda la shiraya, waxay ka hadlayeen, madaxweynuhuna uu ku diyaariyey, aad ka arki doontaan warqadiisa, miisaaniyadda ku baxda doorashada way qaybsan tahay. Qaadhaanbixiyayaashuna waxay bixiyaan 75%, Somalilandna waxay bixisaa 25%. Sidoo kale diiwaangelinta waxaa laynaga saaraa, iyadana waxbaa laynaga saaraa. Commitmentkiisa madaxweynuhuna wuu ku cadeeyey, wasiirka maaliyadduna inaa xasuusataan iyo in kale mooyaane, jaraa'idkiinu markii laga hadlayay miisaaniyadiisa baarlamaanka hortagay, iyadana warbixintii xukuumadday ka mid ahayd oo waa layskala warhayay macal xusbiga inay Kulmiya wasaare xukuumadda Kulmiye diyaar u tahay qaadhaanka miisaaniyadeed ee lacagta kaga hagaagta, maxaanku dhahdaayey, oo waxay ugu jirtaa, maxaanku dhahday, miisaaniyadda waxaan kusoo
Waynu doorsanaa lacagta doorashada si kastoo aynu u jecel lahay. Waxay ku xidhan tahay niman kaluunka Maxamedka ay ka sheekeynayay ee Nairobi fadhiya ee lacagta haysta. Saacaddaynu lacagta ka helnaynu ikhtiyaar yeelanayna. Dembi aan dhicin iyo waxaan dhicinna eedeeda inay cid u sii xambaariyaan iyada lafteeda cadaalad darraa iyo dulmiga.
Si kastaba ha ahaatee, ma cadda lamana garanayo xilliga iyo goorta doorashada Somaliland qabsoomi doonto, xilli xisbiyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda midkoodba dhankiisa ku doodaya sida ay wax u arkaan. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.